Maxaa saameeya qiyamka qofka ama maxaa sameeya? Maxaa qiyamkaa abuuraya ama maxaa systemkaa abuuraya? Waa qoyskii, saameyn baynu u yeeshaa. Qodobkeena labaad ee saameynta ku yeesha waxa loo yaqaana value systemka, ama inuu qofku qiyamkiisu noqdo mid wanaagsan ama mid aanan wanaagsanayn. Waxaa kamid ah waxa loo yaqaano asxaabta, ama haddii asxaabtaadu yihiin dad jecel dadka kale inay ixtiraamaan, dadka la soo dhaweeya, ku fiican waxbarashada, ku fiican akhlaaqda, ku fiican wada lahaanshaha, ku fiican in wax laysu darsado, ugu dambeyn waxaa la rajeynayaa adna inaan qiyamka kugu abuurmaayay uu noqonaya qiyamkaa lamid. Adna waxaa la rajeynaya qiyamka kugu abuurmaayay hodhow toole inay kaa mid lamid ay noqonayaan, oo dadkaa ka war haynayso, oo jaarkaaga ka war haynayso, ood noqonayso qof la tiirsado, oo maalinta uu maqan yahay la yidhaha hebel baa maanta, si aynu wax u arkayno iyo si aynu wax ula falcelinayno. Qodobka afaraad ee saameyn uu yeesho waxaa kamid ah waxaynu akhrino, what you read, waxaad akhrido, waxaad akhriday unbaa tale. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo laabad wacaana wanaagsan. Channelka naga daawanaysaay waa Suhayb Winner. Waxaynu channelkan aynu ka maqnayn muddo ku dhow 6 bilood, taasoo macnaheedu tahay inta sanadkan lagu jiro 2025 inaynu soo dhigin wax muuqaala. Hadda kadib waxaan isku dayi doonaa in toddobaadkiiba laba muuqaal aynu soo dhigno ama aynu soo dhigno hal muuqaal. Soo dhawaada. Mawduucaynu doonaya inaan naga wadaago waa mawduuc aad u xasaasiya, qof kastaana uu jecel yahay inuu maqlo ama wuxuu ka ogaado. Waxa weeyaan mawduucaynu caawa ka wada sheekaysan doono ama maanta aynu ka wada sheekaysan doonaay, maxaa saameeya qiyamka qofka ama maxaa sameeya? Waayo waxaynu aragnaa asxaab kala duwan aynu leenahay ama dadyow kala duwan aynu la dhaqanno, qiyamkooda iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin inaynu mararka qaar aynu ku faraxno, mararka qaarna aynu isweydiino qiyamka ay aaminsan yihiin iyo waxay aaminsan yihiin halka ay ka keeneen. Qiyamka ama value-ga waxaa shape gareeya oo waxa saameeya la yidhaha ilaa iyo shan qodob. Qodobka ugu horeeya ee saameeya qofka qiyamkiisa ama waxa uu aaminsan yahay ama systemkiisa aaminsanaanta waxa dhisa la yidhaha, qodobka koowaadi waa barbaarinta ama koritaanka xaafadda. Waayo shayka ugu horeeya ama muuqaalka ugu horeeya qofku uu yeesho waxaa saameyn weyn ku yeesha familka iyo qaraabada uu ka dhashay ama family qoyska uu ka dhashay. Tusaale, haddii uu qoyska uu ka dhashay ay aaminsanaayeen kalsoonida, daacadnimada iyo inuu qofku xor yahay, waxaa loo badinayaa qofka markuu weynaado inuu ahaado qof daacada, dadka kale ixtiraama, dadka kale soo dhaweeya, aragtiyada soo dhaweeya, ogol in goob wax lagu wada gorfeeyo, mid kamidiina uu u yeesho fikirka xor. Maxaa qiyamkaa abuuraya ama maxaa systemkaa abuuraya? Waa qoyskii, saameyn baynu u yeeshaan. Saasa lamida haddii qoyskeena iyo dadka ina soo koriyey ee ina dhalay ay aaminsanaayeen in qofba qof uu ka weyn yahay uu aamusiiyo, ama ay aaminsanaayeen in ay waxbarashadu ay tahay kaalinta ugu wanaagsan ee qofka lagu barbaarin karo, qof waxaa la arkaa markuu weynaado isagoo waxbarashada jecel oo diyaarinayo faculty kala duwan ama diyaarinaya mawduucyo kala duwan isagoo yaraantii ilaa weynidii waxbarashada ku salaysan. Qiyamka koowaad waxa dhisha la yidhaahaa waa koritaanka muxuu ahaa yaraantii. Qodobkeena labaad ee saameynta ku yeesha waxa loo yaqaana value system, ama inuu qofku qiyamkiisu noqdo mid wanaagsan ama mid aanan wanaagsanayn. Waxaa kamid ah waxa loo yaqaano asxaabta ama peerska. Dadka isla soo korteen ee asxaabtaada eed isla shaaxdaan, eed wada sheekaysataan, ee 24 hourskaba laga yaaba inaad waqtiga isla qaadataan, waxay saameyn ku yeeshaan waxaad aaminsan tahay iyo saad u dhaqmayso. Haddii asxaabtaadu yihiin dad jecel dadka kale inay ixtiraamaan, dadka la soo dhaweeya, ku fiican waxbarashada, ku fiican akhlaaqda, ku fiican wada lahaanshaha, ku fiican in wax laysu darsado, ugu dambeyn waxaa la rajeynayaa adna inaan qiyamka kugu abuurmaayay uu noqonaya qiyamkaa lamid ah. Laakiin badanaa asxaabta kugu xeeyan ee comfort zonekaaga ku jirtaay hadday yihiin kuwa aanan qadarin wada qabsida, aanan qadarin ixtiraamka, aanan lahayn akhlaaq, waxaa la rajeynayaa sidaas lamid ah inuu qiyamkaaga kusoo raaco. Marka qiyamkaaga Waxaa jaan goynaya ama qaabaynaya qodobka labaadii waa asxaabtaada iyo dadkaa mataqaanayay kulu hareereysan. Qodobka saddexaad ee saameyn u yeesha waxa weeyaan waa bulshada ama community-ga, dadka aynu la noolnahay ama dadkii aynu yaraantii aynu la soo kornay iyo deegaanka aynu kusoo kornay. Haddii deegaanka aynu kusoo kornay ahaa deegaan laiska qadariyo, la isxushmeeyo, la aaminsan yahay inay daacadnimadu ay tahay tiirka koowaad ay bulsho ku dhaqanto, deegaankaa kusoo nooleed ahaayeen deegaan ololaha nadaafadda ku fiican tusaale, oo Khamiistii oo kale is abaabula, jaarku ay iska warhayaan, adna waxaa la rajeynaya qiyamka kugu abuurmaayo hodhow toole inay kaa mid lamid ay noqonayaan, oo dadkaa ka warhaynayso, oo jaarkaaga ka warhaynayso, ood noqonayso qof la tiirsado oo maalinta uu maqan yahay la yidhaha hebel baa maanta inaga maqan. Waa community-ga ama bulshada aad la soo kortayna saameyn baynu u yeeshaan si aynu wax u arkayno iyo si aynu wax ula falcelinayno. Qodobka afaraad ee saameyn u yeesho waxaa kamid ah waxaynu akhrino, what you read, waxaad akhrido. Waxaad akhriday unbaa talada. Tusaale ahaan, haddaad ku fiican tahay sheeko faneedyada, haddaad akhriso ood akhriso shan buug oo sheeko faneeda, waxaad rajeynayaa asxaabtaada inaad ula sheekayso sheeko faneedyada, because waxaa saameyn ku yeeshay waxaad akhrido. Qodobkeena afaraad ee saameynkeena u yeesho waxaa la yidhaha what we listen, waxaynu dhegeysano. Haddii aynu badanaa aynu dhegeysano, tusaale ahaan heesaha aynu dhegeysano, mataqaanayay waxyaalo kale, waxaynu rajeynaynaa inaynu dadka ula sheekeyno waxaynu anagu aynu dhegeysano. Marka waxaynu dhegeysanaana aad bay saameyn inay u yeeshaan, oo badanaa waxaynu dhegeysano maynu ka sheekeynaa iyo waxa ugu dambeyn ee soo baxaya. Qodobkeena ugu dambeeya ee value systemkeena dhisa ama waxaynu aaminsannahay qaabeeya ee qurxiya ee dhanka wanaagsan u dhiga ama dhanka xun u dhiga waxaa la yidhaahaa waxa weeyaan what you watch, waxaad daawato. Tusaale ahaan, haddii aynu daawano filmaanka, haddaynu daawano musalsalada, haddaynu daawano challengesyada, haddaynu daawano waxyaalaha kale, waxaynu lanaga rajaynayaa intaa in lamid aynu ka shaqayno, aynu asxaabta ula sheekayno waxaynu daawanay iyo waxaynu soo aragnay iyo waxaynu maqalnay waxaayo dhan. Marka haddaynu soo gunaanadoono muuqaalkeena, waxaynu maanta ka wada sheekaysanay waxa loo yaqaano value systemka, maxaa qaabeeya oo dhisa. Toddoba lixdaa qodoba waxay saameyn ku yeeshaan waxaad aaminsan tahay ama qiyamkaaga. Waa inooya muuqaalkan muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.